Barnaamij looga hadlayay xilliga kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay kasoo qayb galeen islamarkaana ay bulshada kula hadlayeen xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay xubnaha midowda musharaxiinta, xildhibaano, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha midowda musharaxiinta barnaamijkan uga qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif, Daahir Geelle, Xasan Cali Kheyre, Mustafa Dhuxulow, Shariif Sakiin iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble. Waxa uu horeyn ka hadlay barnaamijkan qaar ka mid ah qeybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay barnaamijkan.
Dalku wuxuu soo galay xaalad kala guur ah, wuxuu ku soo jiray dimuqraadiya iyo doorashooyin afartii sanaba mar dhaca. Runtiina waxaa lagu soo gaaray meel hagaagsan oo dowladnimada Soomaaliya hididiila ay muuqatay iyo ifafaalo dowladeed. Waxaan marka walaaca ka qabnaa haddaana ummadda Soomaaliya waxgaradkeeda oo ka kooban qaybaha qaybada bulshada, sida hadda wuxuu socdaan ayaa waxaan ka qabnaa welwel iyo walaac. Waxaan rabnaa marka madaxda dowladda hadda ka talisa inay u horseedaan waddanka doorasho xalaal ah oo looga faa'iidaysto horumarka dalka.
Baaq ayaa waxaan u dirayaa madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ama wakhtigiisuu gabagabeynaya. Walaalow, adaa 48 habeen dalkaa jooga aad madaxweyne ka noqoto, xaggee laga helaa? 30 iyo dhowr sanaa ku nool aan ku dhashtay, wax xuquuqana kama helin. War xaggee laga helaa 48 habeen intaad Yurub iyo Maraykan iskaga maqneed, intaa imaado aa haddana ahayar madaxweyne ka noqoto? Sharaf ka weyn maa jirta? Kaad ku nooleed soddonaanka sano xataa wax kuu dhiibta waa ka weyda. Kiisaa laguugu sharfay ee saa wax laguugu dhiibtay inaad maanta u diyaar garowdo inaad baabi'iso oon dabadaa qof laga dooranin, wararta idinkaa yeeli maysa, ka joog.
Sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijkan dhinacooda ka hadleen xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya 2021 2025.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan, waxay isku haystaan dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha, waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa. Waa been, wax jira ma aha. Waa waxa aan leeyahay CBB a ka shaqaysaa fulisa la leeyahay waaye. Madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen, mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo. Annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raaracno isdaabaynaynaa nala arki lahay, isma dilo hayno, waa isla soconnaa, waa wada fadhinaa, isku codaannaa, isku talaannaa, waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanahay waa Soomaaliya, dalka waaye, dowladnimada waaye. Yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanan naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdo, yaanan dhib loo celin waaye. Waxaan leenahay madaxweynahana ih ou dhowaa. Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo 90-aa loo noqay, 90-kii 30 sanaa kasoo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh, 90-kii ma nooleen, mana joogin, mana jirin. Qaarkood hooyadoodii aabood xataa isma qabin. Looma noqon karo, loomana noqonayo. Shalay taariikh wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo maaha. Waxbaan ka baranay, waa soo joognay annaga intayna Ilaahay cimriga siiyeye. Wixii fiicnaayna aan sii wadno 30-kii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno waaye waxa laysku haysta.
Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa: iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabkiiskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay. Afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartada AMISOM waardiyeysa.
Horta wax cabsi ha qabinina, waa la burbura. Horta yaa liindhihin, wax burburaayo male, asagaa si tartiib isaga sii weynaa hadduu talada dadka diido. Wixii diina waa haysatay. Dagaalka sokeeye markuu dhacayay 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariga lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa aa militari gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamar aan u imid, waa fariistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa lahayd, wax kasta dowladdaa lahayd. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeeleyno.
Sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra'iisul wasaaraha ahaa, waxaan idhi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka. Haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan. Caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka hallaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digaayey halkaanay ahayd. Meeshii aan ka digaayey oo aan xukunka uga soo tegey halkaan ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhegaysataan waxa aan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan. Kow, haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin, waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan la isla oggolayn. Dowlad aan la isla oggolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa. Siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhisto. Labo, haddii la isku dayo in dalka laga qabto doorasho aan la wada oggolayn, waxaa ka dhalanaysaa amni darro. Sida maanta aad u jeedaan waxaa ka taagan Gedo, xaaladda ka taagan Beledweyne, iyo caawa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho degmadeeda Kaaraan.
Madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sidaa daaya ninka saaxiibkii uu sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadka ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay anaga cayaartooy asigii ka fiican inay la cayaaraan aan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin hadduu yidhaahdo ani keliya dheela, meelay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsanaa, laakiin ani waa sheegaa. Maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa laisku qabsanayay. Koonfur Galbeed si laisku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci daruu ku xiran yahay, 2 sano iyo wax la jiruu xiran yahay, musharaxuu ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaado. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadan qiimo ku leh, markii la arkay hal xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay. Dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayadana waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, ilaa ku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada, dadaa islale jifijifaa loo degan yahay.
Hal ninoo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto, laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waaye tan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.